Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan, baraqo wanaagsan, wax walba ay kuu tahay wanaagsan. Waa mar kale iyo sheekadeenii xiisaha badneed ee gabadhii lagu magacaabayo Wujuud iyo wiilkii aadka u jeclaa ee hantidiisii oo dhan si uu u guursado ku bixiyey, kaasoo lagu magacaabaya Naayif. Maanta jawigu jawi waa ka bedelan yahay. Islaantii maskiinta aheyd waa samboorsan tahay. Marka waxay tiri, intii asxaabtaada aad ka maqnaa laheyd, jawigi yacni jawigu ha u bedelmo, intii aada uga imaanaysidna sidaan qisada ugu dhammaystir. Waxaan rajaynayaa haddii aysan aada noogu sii dheeraanin isla qeybtan in aan kusoo gabagabeeyo, maadaama qisadu aada u xiiso badan tahana. Intii aa idiin gembi lahaa, waxaan jeclaystay qaabkan inaa idinkugu soo gudbiyo. Bahalkii samboor la dhahay aan la jiifaa oo saa-id ii haayo. Marka haddaan isyaro huuriyo channelka weyn, cawada video waa soo geli karaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hanoo bilaabato marka sheekadeena. Koobkiina shaaha soo qaata. Waxaana isku dayi doonaa bal codka in aan kor u dheereeyo. Sheekadu waxay noogu soo dhammaatay ninkii Qarbi ahaa ee uu Naayif ku aaminay canjaladii. Mar allaale iyo markii uu Ciraaq soo galay ayuu wuxuu is yiri, horta niyahow, canjaladan aad wadid inta aadan u geynin Wujuud, waxa ku jira ee ku duuban horta dhageyso. Wuxuu bilaabay inuu raadi raadsado keligii, uu meesha yacni inta tago canjaladii shito. Saa wuxuu ugu tagay erayo jacayl wiilkii Naayif ahaa oo Wujuud ku leh: haddii aniga iyo adiga aan mar calaf isku weynay, mar kale calaf waa isku heli karnaa. Waa ka xumahay in ninkii kaa dhintay, waa ka xumahay adigoo yar in mustaqbalkaagii mugdi uu galay. Way soo gaartay risaaladaadii ama dahabkii aad iisoo dirte, aadaan kaaga mahad celinayuu dhahay. Ammaano qof gasho, qof qiimo badan, qof yacni qofka kale xuquuqdiisa aanan cunin ayaa tahay. Waxaan kugu jeclaaday waaye xilli weliba dahabkaas waxaa isoo gaarsiisay aad ay baahi ama duruuf ii haysay. Aniga waa aan guursaday, gabaraan dhalay, laakiin si kasta oo u guursaday, si kasta oo aan xaas labaad u suubsaday, Wujuud, adiga qalbigayga booska aad ku laheyd weli qof qaadata ma laha. Weli sidii ayaan kuu jeclahay, jacaylkii aan kuu qabay weli sidii ayuu qalbigaygii, maskaxdaydiiyo maankayga intaba uu dhex fadhiyaa. Haddii marka aad mar kale fursad ii siinaysid in aniga iyo adigu aan nolol wadaagno, waxaad ogaataa aniga dhinacayga in aan raalli ka ahay oo diyaar ku ahay oo wax walba oo aan kugu heli karo aan geed dheer iyo geed gaabanba u koraayo. Ninkii intaa markuu maqlay oo yiri, yaa oo erayadan jacayl miyaaba la isku diraa? Bini-aadanka qaarkii khayrkiis waxba uma quuro. Wuxuu yiri ninkii Xawaas ahaa, tii la dhalata masaanay u qiyaante oo ma waxayba lacag u dirtoo dahabkeedii adduunyadeedii u gaday ninkii Naayif ahaa ay jecleed? Kabacdiu siduu usoo ordaayay uu wuxuu u yimid ninkii mooryaanka ahaa ee Wujuud la dhashtay ee Xawaas la dhahaay. War wuxuu yidhi, kaale, war ma ogide, war ayaan kuu haayaa. Haye, wuxuu yidhi, aniga waxaan ka imaada Kuweyt, waxaa fariin ii soo dhiibay ninkii lagu magacaabaya Naayif, wuxuuna iigu soo dhiibay walaasha. Saaxiibow, aniga inaan ku qiyaamo way ila qurux badnaa weyde. Ninkan la dhaho Naayif Kuweyt wuxuu maanta uga nool yahay sida boqortooyo oo kale. Ninkii soomaadan ogeyn inuusan wax xoolaa haysan, in xaaladu xaal ka tahay. Waryaa, war ma ogiduu dhah, meeshaana iska fadhidaa, walaashaa way ku qiyaante. Walaashaa ninka markuu ka dhintay dahab iyo adduunyo ma haysto ay kugu sheekaydee, ninkii Naayif ahaa ayay dahab iyo adduunyo wixii ay haysatay ay u dirto, Kuweedu wuxuu ugu baashaalaa si kayra caadiya. Kii laba fiilaa istaabat, maanigay walaashay iqiyaante. Markuu ninkeeda dhinta waxay igu tiri Ninkaygii wax dahaba iigama dhiman, alla qiyaamo badanaa. War wuxuu dhahay, shaxay kuu degtayoo dhabarkay kaa toogatayoo, niyahow dee naagtu ninkaasay jeceshahay, dahabna ninkeedu wuu uga dhintay, waa yacni ninkeeda ilmihii uu dhalana dahabka ma qaadan. Haddii ay saas kugu aqriday, dahabkiioo dhan ninkii Naayif ahaa ayay u dhiibtay. Erayada jeceel la isku duubana qalbigaaba ku gilgilmaayo. Dee adigu waad ceebowde, fashil ayaad noqote. Haddii shala aad tiri ani ninkan lacag kama dhicin, maanta waa tanaa walaashaa aa ku ceebeyday, caalankoo dhanna faxshar iyo fadeexo ayuu kuu geli doonaa. Ee sidaad ku baxsa laheed dee adigaa yaqaano. Aniga waa aan ku yacni qiyaami waayey, canjaladan waa awooda cala duul in aan u dhiibo walaashaa, laakiin niyahow saaxiibkeeyaa tahay. Aniga awalba saddexdiina dad saaxiibahaan ahayn, haddii labadiina aa isku dhacdeen, aniga saaxiibtinimadii weli waa igu qaali. Warka waa kaasaa, waa ku siiye, aadaa u mahadsantuhu dhah niyahow, abaalaan kaaga haayaa in sirtaas aa ii ka shiftay. Kabacdi halkii aa lagu kala tegay. Ninkii Xawaas ahaa suu u soo socday asagoo karkaraayo karkaraayo oo walaashiis u imaaday. Kaalow dhahnayaa, aawo dahabkii uu ninkaaga kaaga dhintay? Inkaar qabtaye. Waxay tiri, walaalow macaane, ninkayga dahab iigama dhiman, yani ninkayga dahab wuu iiga dhinta, laakiin walaalihii yani oo canugayga la dhashay oo ninkayga ilmihii waaweynaa uu dhalay ayaa dahabkii ku tegay. Ee maxaa soo kordhe? Idhageysuu dhahay, anigaaba kadaa'ibadii kabcii Madiino gubte, been iga dhaadhacee miyaa? Maadigaana ninkii Naayif ahaa ee Kuweyt ku nool dahabkiina ayaa u dirin? Gabadhi way naxde, jaa way ogaatay inay fashilmate. Waxay tiri, aboowo waa u diray, waa run aboowo, ninkaas meheraa ka cuntay, lacag badanoo iga dhiibay, xoolihiisii oo dhanaa ka cuntay. Aniga waxaan jeclayste in ninkaas xoolihiisii aa umago. Intuu qabsaday uu yiri, anigana waxaa iigu sheekeynay inaadan waxba wadan, yaa aasaad nin waxaad u dirta wixii dhaqaale aad laheyd. Aasuu wuxuu ku bilaabay in gabadhii uu garaaco, wabdhe wabdhe wabdhe, ilaa aqiiran kow uu kaga siiyey. Gabadhii waa uu dilay, baasuu ku tiriye. Banaankuu inta aaday uu wuxuu bilaabay inuu yiraahaa, carab hadda in badanaa idinkaga sheekeeye, idinkuma cusbee, sharaftaydii waa ilaashaday, waa dilay, waa dilay. War maxaa u dishay? Dadkii dariskii oo dhan ah isku xoomay, isku soo xoomay. Wuxuu yidhi, nin baan ku qabtay walaashay, waxaana u dilay in aniga sharaftayda aa ilaashado. Carabtu dhaqan ahaanay marka waxaas u leeyihiin, nin hadduu gabar walaashiisa ama xaaskiisa dilo, yani si qaab kale ah, yani wuxuu gelayaa xabsi dheer, xukun adag. Laakiin marka uu yiraahdo walaashay ama xaaskayga sharaf dhacan ku arke, xoogaa waa loo qafiifiyaa, waaba dhaqan iyo caado ay leeyihiinaaba lagu leeyahaba, waa loo qafiifiyaa xukunka. Ninkan marka si xukunka loogu qafiifiyo oo wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, ninaa ku qabtay, waa qaa'imad, waa saqajaamad, waa waxaan akhlaaq lahayn, magaceygii ku dheeshay, gabadhi dhanee xataa haddii ninkii ka dhintay aa guriga kusoo xareystay, sidee saa ula dhaqmi karta? Kabacdi gabadhii meedkii dadkii oo dhan, daris iyo ehel iyo qaraabo haddii lagu soo xoome, sida uu u dilay waa laga naxay. Aqiiran gabadhii waa la aase. Haddii gabadhii la aasay, adduunyada dee waxaa la yidhi dhagax meel dhow dhawaqna meel dheere. Wiilkii darteed loo dilay ee Naayif ahaa ayaa sheekadii maqle, aad u naxe, ma gabadhiyaa la dile? Kabacdii wuxuu raadiyey gabadhii asalkeedaba u keentay dahabka ee lagu magacaabaya Kifaax. Kifaax markii uu raadiyey ayuu yiri, Kifaaxee, war ma ogid gabadhii Wujuud aheyd ee saaxiibadaa aheyd waa la dilay? Yaa dile? Walaalkeedaa dilayoo wuxuu yiri, ninaan ku qabtay, sharaftayday meel uga dhacday, marka sharaftaydaa ilaashanay. Haye, laakiin aniga waxaan u malayhaa amuu sabab kale u dilay. Markaase waxay ku tiri, adiga warkii aan kugu ammaaneeyey iyo dahabkii ay kuu soo dirtay amaa qof u sheegtay? Wuxuu yidhi, dhegeyso, Nin aan saaxiibo nahay oo adigaba aa ka siisid oo Qarbi lagu magacaabo, Kuweyd iyo Ciraaq inta udhexeeda ka kala shaqaysto, gawaarileyda ahaa, aan waxaan u dhiibay canjalad. Aase tiriyaa haye. Bacdeen canjaladii waxaan ku duubay in dahabkii soo gaaray, gabadhii weli jeclahay, haddii mar kale aan mustaqbal ama nasiib isku yeelano inaan guursan doono. Madaxay gacmaha saarata. Laa ilaaha ila Allah. Khalaas waaye tiri, dhegeyso niyahoy, dhegeyso, gabadhii adaa sabab u noqotay inay geeriyooto. Niyahow, walaalkeed waa ay ka qariday gabadhaasi in dahabka ay adiga kuu soo diraysay. Ninkeedii markii uu dhintay, walaalkeed waxay ugu sheekaysay in wiilashii ninkaas uu dhalay ay dahabka ka qaateen. Marka iimaan laawahaas anaa kaa aqaanee, iska daa, sababtaasu u dilay. Ninkii aad u naxnaayif la dhahay, aniga maa sabab u noqday gabadhii hantideeda ii soo dirtay? Ma aniga la ajrigeeyaa loo dilay? Kabacdi wuxuu go-aan ku gaaray inuu u aargudo gabadhii Wujuud aheyd. Wuxuu yidhi, hadda Ciraaq ma aadi kariye, anaa aqaana ninkii warkan fashilay ayaan taariikh u dhigaa. Ninkii inta raadiyey, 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 uu helay. Wuxuu iska dhigay inuu gawaari, ninkaas gawaarida iyo waxyaabaha gawaarida ku shaqale ah oo gawaarida la kala gata iyo uu aqoon u leeyahay. Wuxuu ku yiri, niyaho, maalin inta la kulmay, waxaan rabaa gaari in aan yacni iska beeciyo, inaa ii iibgeysidaan rabaa. Waayuhuu yiri, kii war uma haayee. Gaarigii uu iibgeeyey, lacagtii u keenay. Maalinuu meel inta ku balamiyuu yiri, waryaa, wuxuu rabaa marka in uu sababta uu u dila dhan aysan shaqo ku lahaanin gabadha Wujuud ah, Allah u naxariistee. Waryaa, wuxuu yidhi, gaariga lacagtan aa ii keentay lacag ka badan uu gooyaay, lacagtaydii isii. Halkiyaa laysku qaqabsaday, laysku qaqabsaday. Haddii laysku qaqabsaday, fursaddii uu raadinayay Naayif waa uu helee. Ninkii Qarbiga ahaa ee sirtii dhan fashilay ayuu kow ka siiyey. War ninka maxaa u dishay? Lacaguu iga lunsade. Kabacdi xabsiyaa la dhigay. Wuxuu yidhi, weligeyba xabsigan aan ku jiro, gabadhii aan dunida ugu jeclaa ninkii sabab u ahaa inuu dilo horta soomaanan dilin? Haa. Xabsigan maalin un waa ku bixi doonaa. Bacdeen xabsigii markuu galay ayuu wuxuu yiri, inta dad usoo diray, gabadhii maxaa la dhahaa Kifaax aheed hala ii waco. Kifaax ileen ayadana musiibaa dhinaceeda kasoo gaartayoo mar alaale iyo markii la yiri Wujuud waa la dilay ayaa ninkeedii waxaa loo sheegay, maadaama Kifaax iyo Wujuud ay saaxiibo ahaayeen, ayaa Wujuud walaalkeed kii mooryaanka ahaa wuxuu fariin u diray Kifaax ninkeedii oo wuxuu yiri, niyahow, xaaskaaga Kifaax iyo aniga walaashay waa saaxiibo, naftaa u dhexeeda. Ninkii Xawaas ahaa ayaa diraayo ee Wujuud la dhashtay. Wuxuu yiri, labadooduba sharaf ma leh, aniga tayda waa dilay ila dhalate, adigu haddaa naagtaada qabaysina waa adii ragnimadaada, haddaa iska furaysidna waa adii ragnimadaada. Gabadhii xilligaa uuray laheyd, ninkii ma uusa dilin. Wuxuu yiri, uuray leedahay, intay ayadoo uurle aan dili lahaa, bal ha dhasho, markaasaa qaraar ka gaara. Gabadhii waa ay dhashe. Haddii ay dhashe, gabaray dhashe, gabadhii waa laga reebtay. Waa gabadhii dahabka qaadi jirtay, si fiican u xifdiya. Waxaa la yidhi, saaxiibtayd ba hadday sharaflaay ahayd, qof walba saaxiibkiisa laga ag fiiriyaaye, ayaduna sharaf male. Ninkeedii waa furay, gabadhiina waa ka reebte. Bacdeen marka wuxuu maqlay in gabadhii ay single tahay, ilmihii laga reebtay. Markaasuu isagoo xabsi ku jira wiilkii Naayif ah wuxuu yiri, hala ii raadiyey gabadhaa. Waa loo raadiyey, xabsigii ku booqatay. War maxaa kugu dhacay? Maxaa xabsi ku geliyey? Iyo waxaa xabsi i geliyey ninkii Qarbi ahaa ayaan dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waana ku faraxsanaa inaan dilay, maadaama Wujuud dartiisa loo dilay, anna waa dilay. Bacdeen wuxuu ku yiri, Kifaaxee, waxaan kaa codsanayaa, maadaama aniga waa maqlay in adiga lagu furay, ilmihii yaraa aa dhasha lagaa qaatay, ka waran aniga ehelkaygina Ciraaq iima jiraan, ehel intana iima joogaan Kuweyt, naagtaydina mar alaale iyo markii ay ogaatay inaan xabsi galay furiina iga dalbate, sidoo kalena canugta kuuma haynaye tiri. Waxay tiri, aniga nin dee 15 sano, 20 sano haddii rabo uu xirnaanayo, aniga mustaqbalkayga uma seegayay, iska kay fur. Marka naagtii waa furay. Walaalay macaantooy, gabadhaydan yartaa ka waran haddaa ii haydid? Aaday ugu faraxday. War anigaaba ilmahaygii yaraa layga qaatee, Ilaahay inuu igu cawadaayo ama Ilaahay inuu iigu talagalay inaa gabadhaada koriyaa suurtagale, aniga gabadha ii dhiibo.
Gabadhiiyuu u dhiibay. Bacdeen gabadha marka mari beryihii hore, maadaama dee la furay, guri iyo reer iyo dartiis ay Kuweyd u tagtay, waxay bilowda markii inay iska shaqeyso. Markaas wayba guryo iyo xaafadaha, marba guryo hoyataa, marba guryo ka shaqeysaa. Gabadhii marka dhaqaale yaruu u dhiibay, wuxuu yidhi dhaqaalahana sii isticmaala, gabadheydana iyahay waayahay tiri. Gabadhii ayadoo sidii gabadhii muddo u haydo ay markii dambe si u shaqaynaysay, dhaqaale isku tuutuusisatay. Waxay istiri dalkaagii hooyo ee Ciraaq maad u laabatid? Maalin maalmaha kamid ee xabsiga waxay ku booqatay ninkii Naayif ahaa. Waxay ku tiri, nin yahow, aniga dalkii iyo Ciraaq inaan u laabtaan rabaa. Wuxuu yidhi war fiican waaye, u laabo, gabadheydana hore u wado. Gabadhii hore usoo wadatay. Bacdeen Kifaax waxay soo gashay Ciraaq. Mar alaale iyo markay gurigoodii iridda saa uga istaagtay, hooyadeedaa ka furtay. Waxay tiri, naa Allaha hadduu alla yahay, ma rabo in horteyda lagugu dilo oo adigoo naftu kaa baxayda ku arkee. Gabadhaydiyey, wiilashii kula dhasha markay maqleen in ninkaagii ku furay, sharafna aadan lahayn, go-aan waxay ku gaareen inay kow kaa siiyaane oo sidii Wujuud walaalkeed uu u dilo ay kuu dilaane. Orod horteyda ka carar hooyoy, orod carar. Aasaa wiilashii gurigay ku jiraan, hooyo ay dhaheen, yaa waay waxa albaabka taagan? Maya, waa qof tuugsanaysa, ay tiri hooyadii. Gabadheedi waxay tiri, fako gabadheedii, adoo lagu dilaayo ma arki karee. Kifaax iyadoo gabadhii yar wado ayay soo fakate Ciraaq dhexdiisa. Haddana waxay ka bilowday in marba guri ay shaqaale ka noqoto, gurigan ka shaqee, gurigan ka shaqee, gurigan ka shaqee, gurigan ka shaqee, ilaa markii dambe waxay shaqaalo u noqotay nin dhaktar ah oo waaweynka ah oo qani ah. Bacdeen ninkii gabadhii muddo markay u shaqaynaysay, Ilaahay subxaana watacaala meeshuu kaa irsaaqayo waa cajiiba, gabadhii uu ka helay. Gabadhii hadduu ka helay, asagoo ka baqaayo oo isla gabadhan waa dhali kartaa, waa gabar yar, adiga nin weynaa tahay, ayuu guur u bandhigtay. Way soo dhaweysay, aadu ugu farxe. Shuruud marka waxay uga dhigtay inay waxbarashadeedii sii wadato ilaa iyo heer jaamacadeed. Wuu ka aqbalay. Guri qurux badan oo qasri oo shaqaale ay ka aheeday marwo ka noqotay, ay degtay, waxbarashadeediiay bilowday, gabadhi yareeday haysatay. Kadib ayadoo nolol kaale araga ku jirto dhowr sano kadib ayuu ninkeedii geeriyooday. Ayadoo jaamiciyad ah, wax baratay, labadeeda lugood ku taagan, isku filan, ayuu ninkeedii geeriyooda. Hanti fara badanna wuu uga dhintay. Kadib ayaa waxaa dhacday, markay kasoo wareegata sanado fara badan, ayaa waxaa loo sheegay maalin maalmaha ka mid ah in walaalaheed horta ay dhinteen. Way maqashay wiilashii la dhashay in ay geeriyoodeen oo dagaal xilligaa dhacay ay ku geeriyoodeen. Hooyadeed in ay shaqaalo u tahay oo ay la nooshahay ninkii walaashiis dili jiray ee lagu magacaabayey Xawaas. Bacdeen hooyadeed ayay soo raadisay. Saa waxay u timid Xawaasoo xaaslo ahoo, ileen ninkani wuxuu ahaaba nin dhowr guur soo maray, laakiin waa qaa'ine. Wuxuu sameeyey, mar allaale iyo markii uu ogaaday inuusan waxba dhalayn, ayuu gabadhii la dhalatay canugii ay dhashay inta korsaday uu dadka dhan wuxuu ugu sheekeeyaa magaaladii laga yaqaan inta ka guuray inuu asagu dhalay. Aasuu gabar guursaday. Gabadhii wax uma aysan dhalin, ileen isagayaaba madhaliis ahe. Kabacdi gabadha nin hantiilaha dhalay wuxuu yiri, walaalay macaantooy, adiga wax ma dhalowsid, aniga waa isubaa, waa kan wiilkaanaan wataa, wiilkaan Maxamed la dhahaan dhalay. Gabadhii waxayba isku malaysay ciladii in ayada dhankeeda ay ka socoto. Way u sabartaa, lacagtii aabaheedu ku baqleeyaa, yacni way iska sasabtaa, inuu furo ma rabto. Waxay tiri, weligeed bayaa ilmo la dhalin, ani adigoo isqabaynaa. Show dadku dhan ma ogey. Gabadhii Kifaax aheedaa tiriyaa, makiyaa guursada, makiyaa canug dhalay? Macquul ma aha. Hooyadeeday kasoo doonatay. Asagii wuxuu arkay Kifaaxoo baabuur ku socoto. Waa gabadhii sabab uu u ahaa in la furo. Baabuur ku socoto, taajirad ahoo lugahaba ciidda ka ceshato, hal gabarna wadato. Waa la iswareyste. Kabacdi waxay tiri, hooyadayaaba shaqaale ka dhigata miyaa? Naa wuxuu yiri, waaba kuu naxariista hooyadaay, intay dadka kale u shaqayn lahayd hadday ani ii shaqaysay, maxaa dhibahow ku jiro? Kabacdi hooyadii ka wadate, gurigeedii ayay geysatay, nolol boqortooyo iyadoo ku nool Ayuu bilaabay, ileen Xawaas waa iimaan laawo, meeshii lacag lagu sheego unbuu istaagaa. Sida tasxigu uu meel walba ur lagu sheego u taagan yahay, uu asaguna meel walboo lacag lagu sheego u taagan yahay. Wuxuu bilaabay gabadhii ciil iyo care inay u qabto, wuu moog yahee, inuu shishukaansado. Kabacdi markay aragtay inuu rabay, tiri, "Allayleh, dambinkaan iigu soo dhacde." Waxay ku tiri, "Dhegeyso niyahow, yaa dhalay canugan aad wadatid?" Aasuu yiri, "Fiiri, adiga wax walba waa fahansantaha u malaynaa. Runta haddaa kuu sheego, aniga naagtan waxaan ku guursaday in canugan aniga aan dhalay, laakiin canugan sidaa og tahay waxaa dhashay saaxiibadaadii aniga." Aasay tiri, "Inaan ku guursado ma rabtaa?" "Haa." "Xaqiiqada nolosha dhan ii sheeg, noloshaada dhan ii sheeg. Saaxiibaday sababtay u dhimatay, saaxiibaday maninaa ku qabatay?" Aasuu wuxuu bilaabay inuu wixii oo dhan u sheego. "Saaxiibadaa walaashay sir kumaanan qaban, ninkii lacag u dirtay, adigaa lacagtaas yacni dahabkaas qaaday, saas la ajirgeeda u dile. Marka canugaana waa canugii walaashay ay dhashay gabadhii saaxiibadaa aheyd ee Wujuud." "Haa, masaasa? Haa, saas waa. Okay." Waxay tiri, "Aniga waa ku guursanayaaye, dadka shuyuukhda ugu waaweyn iyo dadka magaca leh waa in ay isoo doontaan. Midda kale, xaaskaagan ma kaa diideysa miya inaa naa kala guursata?" Ay ku tiri. War wuxuu ku yiri, "Anaa ka dhaadhacaaye, adigu keliya guurkayga ma aqbashay?" "Haa, waa aqbalay," tiriye. "Xaaskaaga ka dhaadhacay." Xaaskiisii u tegey, way iswaawaashe. Kadibna wuxuu yidhi, "Naayaa, dhegeyso, adigu waxba ma dhalaysid. Gabadhan Kifaaxa hanti iyo adduunyay haysataa. Adiga hantidaadiina aabbaha uu kaaga geeriyooday, aabaheed gabadha mar dhow dhinta, marka way sii baaba'owsaa. Naanaagtan danaa u guursanaaye, yaah, haddii aadan rabin in aan guursado adaan ku furaa." "Maya, ha i furinay," tiri, "walaalow macaanow, waa isqabaynaa, naagtaadana guurso." Sidii ku fasaxde. Mar alaale iyo markii Kifaax uu u laabtuu yiri, "Naagtaydii waa soo aqbashay," ay tiri, "Dadka dhan oo aad isleedahay waa waxgal arooskeena inay kasoo qayb galaanaan rabaaye, nimanka waaweyn ee muhiimka ha isoo doonaan." Waayahay. Mar alaale iyo intaas uu u sheekeynayay, waxay bilowday in gabadhii ay ninkii ka duubto cod. Codkii markay ka duubtay, waxay u tagtay gabadhii uu qabay. Waxay tiri, "Naakaalay, ninkan ma ujeedaa? Waa qaa'in, anaa kaa aqaano. Wiilka uu watana ma uusan dhalin, isagaana ma dhaliisa. Ciladu adiga ma ahan ee ninkan haddaa iska furaydii haddaa qabaydidba, sirtii waa taasaa, waa kuu fashilay, ogow." Gabadhi waagiyaa ku bari, alla hantideyda markuu ku baashaalay, alla wuxuu dhowrsan isaga kii dhigaya in ciladu aniga iga socoto. Aniga waxaan ku fakari jiray isaga canuguu wataa, adiga waayo qofka ciladu ka socoto. Kabacdina intii uguma aysan ekaane, mar alaale iyo markii uu dadkii kasoo, yacni dadkii soo doonaya gabadhii usoo gogol fadhiisteen, ay codkii u shida, aasay boolisna u ballamida. Hal maraa ninkii Xawaas ahaa inta la jeebeeyey aa codkiisii la maqashiyaa, layiri, "Qaa'inyahow Kabce iyo Madiine gubay, walaashaama waxaad u dishay keliya siday ninkii meherka aad fooqal aqliga ka qaadato u siiday?" Halkii aa ninkii xabsi dalaq loogu siiyey, ayadana ayadoo ku dhoola cadayheeda gabadhii Kifaax aheyd aa horteedii lagu waday. Waxaa kuu soo haray wiilkii cajiib adduunyadu Naayif ahaa ee lagu xiro Kuweyt. Ilaahay qadarkii dagaalaa dhacay, askar badan iyo yacni maxbuusyaal fara badan ayaa fakaday. Wiilkii wuxuu ka mid noqday dadkii fakaday. Ciraaquu imaaday, wuxuu soo raadiyey gabadhii Kifaax aheyd. Wuxuu u yimid Kifaaxoo ninkii furay uu inta la soo xiriiray, warkii ogaaday inay beri tahay, magaaladii oo dhan laga ogaaday oo ay saaxiibteedna inay beri tahay la ogaaday. Kabacdi canugteedii loo soo celiyey. Canugteedii iyo gabadhiisii ayadoo hayda ayuu u yimid. Kabacdi gabar sumcad leh, waxaan ku idhi shaqaysata, gaari ku socota, magac iyo mansab leh ayadoo uhuu u yimid. Kabacdi aaday aragtidoodii isugu farxeen. Ilaahay qadarkii labadoodii ayaa waxay ku heshiiyeen muddo kadib in ay isguursadaan. Ayada gabadheedii ninkii furay waa u soo celiyey, gabadhiisiina ayadaaba u haydo. Bal arag calafku inuu cajiib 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 yahay, waqtigu inuu cajiib yahay. Ninkiina intay ka aargoosatay xabsi dalaq ku siiday. Gabadhii uu ku qabay in uu yacni ayadu madhaliisto asaga uu wax dhali karana way iska furtay.
Wiilkii ayadaa go-aan ku gaarto, waa nin weyn oo dhowr iyo 20 jir ee noloshiisa inta ka dhiman inay iyadu hay doonto. Labadii lamaane, labadii lamaaneyaan dhihina, labadii dad ee gabadhii Wujuud ahayd ay labadooduba yacni u dhexaysana, Ilaahay qadarkii waa isguursadeen. Waa Kifaax iyo Naayif. Calafku waa cajiib. Laba qofoo keliya ay dano isku keento, keliya arrintan Kuweyt iigey, arrintan Ciraaq iigey isu keentay ahaayeen, laakiin akhiiran ayagii ayaaba calaf isku yeeshay. Qisadan waxay ahayd qiso aada u cajiib badan. Waxaadan filaynaa mararka qaar laga yaabaa inay kuu qoran yihiin. Ogow, haddii aad dembi qof insaana ka geshid, maalin un in sirtaasi ay fashilmi doonto oo lagu soo qaban doono. Halkaasaan qisadii kusoo gebagabeynaa.